Asxaabi, soo dhawaada. Waa xilli habeenimo ah. Nimankaas waxay arkeen gabadhaas inay dagan tahay meel cidlaa marayso, boorso iyo mobeel iyo wax wadato, mootada saaran. Iyada laftigooda ogaatay inay nimankan ujeed leeyihiin. Marka in yar markay libreen ayay qashin halkan islaama ku ururiyeen, intay bacdii ka horguftay bay dalaqtay. Mararka qaarkood way ku qabsanaysaa inaad in yar ahaatid qashin markii ay xaalado kugu adkaadaan. Bal yartaan ogaada qaabka ay isu badbaadisay. Wax yar bay waxay iska dhigtay qashin meesha lagu ururiyey si ay nafteeda u badbaadiso iyo moobeelkeeda iyo weliba hantida ay wadato. Waaya, nimankii in yar hadday sii maqnaayeen, meesha dululaatiga ah oo madow ayay ka soo baxayaan mar dhow. Mararka qaarkood marka way dhacdaa inay cidlo kugu qabsato arrimaha kan oo kale. Marka in yar kartoon waa inaad ahaan kartid ama sidii aad u badbaadi lahayd aafalankeeda qaban lahayd. Waa kuwa nimankii soo layrinaya baashoodii wata. Waxay istiraadeen yartii alleyle inta goorgoor tahay aad ka haabataan waxay wadato. Waa kan halkii ay ku ogaayeen bay yimaadeen, waxba waa u muuqan waayeen. Wataas bacdaasay ku jirtaa, laakiin iyagii waa kuwan wax layrinaya. Onio meelaha kan bay maraysay intaan kama dheeree, aduu baldeg, anaa mootada wadwadaya xoogaa, si hadday meelaha ku jidho carar isu tiraahdo ay codka mootada u maqasho inay tagtay ay ugu malayso. Waa kuwan marka raadkeedii baa la fiirfiirinayaa. Waa meel shamiita ama raad baa laga garanaya. Meelahaas inay wax ka ililbaadiyaan, wax ka huhumaadiyaan ayay rabaan. Waa kuwa, waa nimankaas xirxiran, weliba waxa weeye maskaraatiyeysan oo aan la garan karin. Way war meelahaas bal waa ka riiriir kuwa fiifiibiyo leerka meelaha. Aniga laftaygu meelahana is istaagaya. Waxaan waa qashin buu is yiri. Isma u oran qof bini aadam oo dee nafla ah baa halkaas galay, marna isma oran. Kadibna mootadooda ayay raaceen. Goortay wax kala garan waayeen bay waxay sameeyeen mootadooda iska fuuleen, kadibna waa iska dhaqaaqeen. Way marka sirmaqabe saaba biyo u celiyay yartii. Halkaas ayaa Ilaahay tuugadii ku dhaafiyey ee ku nabad gashay iyadiyo hantidii ay wadatay. Waa taas bacdii ku jirta. Nimankiina waa kuwaa libray goortii wax kala waayeen. Waaye haa, bacdan hadda marka waa inaan ka baxaa haddii Ilaahay balaayadii idhaafiyey. Waa taas bacbay in yara dee ku jirtay, way ku sakaraadayey, neefta ayaaba qaban gaadhib, waaba ay sigat. Marka wataa yare markii ay meesha ku jirtay tuugadiina ay ka badbaaday, moobeelkeedii iyo boorsadeedii intay la baxday oo ay ka hahaabatay wixii meesha haysatay unbay horay uga tallowday. Waayahay, macasalaama asxaabay, guul ayaan idiin rajaynayaa. Mararka qaarkood in yar isku day inaad kartoon ahaato haddaad nafta u baqdo. Geesinimadana waa in yaroo aad cagaha dhulka ku haysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.